Qoysas danyar ah oo ku nool deegaanka Geedo Barkan ee duleedka magaalada Jowhar ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq raashin oo loogu talagalay in dadkaasi ay ku afuraan. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo mar kale waryahayaga Cabdishakuur Shaasha.
Waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda Bin Catiir, maadaama ilmaha noona waxbaro haayaan. Waa ku mahadsan yihiin aad iyo aad.
Iyada iyo qaar kaloo ka tirsan haweenka danta yar ee agoomaha korinaya ee ku nool tuulada Geeda Barkaan oo duleedka magaalada Jowhar ayaa guddoomay raashin qalalan oo loogu talagalay inay uga gudbaan inta ka dhiman bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana bixinayay hay-adda Anas bin Hathira Foundation oo ka mid ah hay-adaha khayriga ee ka shaqeeya dalka. Waxaana mahadcelinaya iyada iyo qaar kaloo ka tirsan haweenka danyarta ee carruurta agoomaha korinaya ee ku nool tuulada Geeda Barkaan ayaana mahadcelinaya.
Waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda Bin Catiir, maadaama ilmaha noona waxbaro haayaan. Waa ku mahadsan yihiin aad iyo aad, oy haddana noogu soo deeqeen. Waxay noogu soo deeqeen waana soo gaarsiiyeen ilmihii noo dhexeey. Alhaasaan ugu mahad celinaya hay'adda, waa ku mahadsan tahay. Saas iyo sida kasii fiican waa ka rajaynayna haddana inaan ka siino.
Hay-adda Ansaar Anas Banaadir, waa mahadsantihiin in ciyaalka wax noola baro, iyadoona ku faraxsanahay waxbarashada noola baraayo, aan haddana kusii farxay in noola anfuriyo. Waa mahadsantihiin 114 aan idinka nigu mahad celini.
Anas Balaatiira, waa mahadsan tahay adeegaad noo soo dhiibtaan. Anfurkana waa aragnay, waa ku faraxsanahay, waa anigu faraxsanahay. Intaan ka badan waa aniga rajaynaa hadii Ilaahay yiraa, Ilaahay idinkiisa. Asalaamu calaykum. Inaad ilmaha wax bartiin ood anfurna bixiseen, jasaakum Allahu khayr.
Waa idin salaama hay-adda Ansaar. Aniga waay magacayga Raaxa Yuusuf Xasan. Waxaan igu salaamaa, waa mahadsantihiin. Salaanta nabigayna suubanay sala Allahu calayhi wasalam, 114-ta Qur-aanka cadadiisa ayaan igu salaamaa. Waa mahadsantihiin inaad ciyaalka noo iskuul barteen, anugana na anfuriseen. Mahad iyo kheyr Ilaah baa iskale, alxamdulillah, shukro. Waa idin salaama adinkane, kor Allah niiga dhigo.
Waxaad ku mahadsan tahay Anas bin Xatiir inay ilmahana wax noo bartaan, anfurnana siisaan. Waad ku mahadsan tahay, jasaakallaahu khayr.
Ibraahim Damaley oo loo wakiishay bixinta raashinkan qalalan ayaa uga mahadcelinaya Anas bin Hathira Foundation deeqdan raashin ay bixisay.
Halkan waxaan ooga mahad celinaynaa Anas bin Xatira Foundation oo inagu soo deeqday raashin afurin ah, kaasoo igu soo tala gashay dadkii masaakiinta ahaa ee dhiganayay iskuulka Anas bin Xatira. Aad iyo aad mahadsantiin idin leenahay, jasaakum Allahu khayran. Ru'aantii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaad mar weliba kaalmad aad nala garab taagan tihiin, in ilmihiina waxbarasho noola sii noola waxbaro, macallimiintii lagu taageero, haddana isla ahaantii in raashin lasii siiyo lagu taageero. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan maanta halkan lagu qaybiyey raashin ka kooban saliid, digir iyo geley. Waxaan idin leenahay Ansaar International, jasaakum Allahu khayran, aad mahadsantihiin.
Haweenkan danta yar ee korinaya caruuraha agoomaha ee ku nool tuulada Geeda Barkaan waxay xilligan wajahayaan xaalad kale oo ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana marka iyaga laga taga jira qoysas kale oo aada u badan oo danaynayay in deeqdan ay wax ka helaan. Cabdishakuur Shaash.